Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrin aan la filaynin ayaa ka dhex dhacday xarun dhaqan celin oo ku taala magaalada Muqdisho. Waxaa rabaa marka ugu horeysa kiiskan oo hoos loo dhigay ama aada loo qarinayo inaan dadka la wadaagno hal ujeed annagoo kale. Kow, 20 qofood ayaa meesha ka baxsatay, magaaladay ku jiraan. Labo, qoysas Soomaaliyeedoo dibadda ku maqan oo ilmahooda meeshaas keensaday si dhaqanka loogu toosiyo, diinta loo baro, ayaa warmoog ka ah inay ogaadaan rabnaa meeshan wax ka dhacay. Saddex, dadkaas baxsaday waxaa ku jira dad aan wadankii waxba aqoon ka lahayn oo qurbaha ama Yurub ama America meelo kamid a laga soo qabtay, la keenay, meesha la geliyey oo dhibaato u sugnaan karto oo askar ama dad kale jidka inta ku arkaan laga shakiyo ama xabsi la iska geeyo ama ayaga dhibaato la gaarsiiyo, naftooda la toogto. Saddexdaas digniin darteed ayaan u gudbinaynaa fariintan nala gaarsiiyey meesha mudan tahay. Xaruntan la yidhaahdo Almubaarak waxaa ka dhex dhacay dil. Qof meesha ku jiray ayaa si xun oo arxandare ah nafta loo dhaafiyey. Dhiiggiisiyaa marka waxaa laga war helay aada u soo dareeraya banaanka, dadkiyaa ka war helay. Buuqii meesha ka dhashay markii lagu baxay kadib, laamaha amniga iskuweer ku qabtay. Waxaa gebi ahaanba la xadiday in meeshaas laga helo xog dheeraad ah. Si kastoo ay noqoto, laakiin sidaan u raadinaynay xogihii ugu dambeeyey ayaan soo helnay. Xarunta Almubaarak ayaa la yidhahdaa, waxay ku taallaa degmada Hodan, dhinaca Shiirkole xisaabsan. Halkaas xarunta ku taalla qofkan lagu dilay muxuu ahaa? Marka qofkan waxaa la sheegay inuu ahaa qof meesha ku jiray. Dilka yaa geystay? Ninka wax dilay waxaa la xaqiijiyey inuu adeer u yahay ninka meesha iska leh. Ninka meesha iska leh hadda gacanta laamaha amniga ayuu ku jiraa, waa lasoo qabtay, waa xiran yahay. Qofka la dilay ehelkiisa ilaa hadda lama haayo. Kiiskiisii waxaa loo gudbiyey hay-adda dambi baarista ee la yidhaahdo CID da, halkaas oo la sheegay in baaritaan qoto dheer la marsiinayo.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Qaatilka ayaa sidoo kale isagana gacan lagu haynin oo derbiye ka booday, sida ay xogtu xaqiijinayso. Meeluu cag iyo jaan dhigay lama hayo. 20 qof oo kale oo ka mid ahaa maxaabiista meesha ku jirtay ayaa iyaguna derbiyada iska laaleeyey markii xaaladdu ay noqotay farakamarey. Waxaa waaye nin walba lugtiisu ku baxsaday. Dadkan oo dhaqan celin u joogay oo qaar ka badan oo ka mid ah la fahansiinayo wadankooda iyo wanaagiisii, waalidkooda laga yaabo qaar inay kusoo qasbeen meesha in la geliyo oo dibadaha loogala soo cararay farar amni dari dhexdoodii, meeshii wax lagu dhex sameynayay oo barnaamijkaas la rabay qorbihii laga soo celiyay in laga bedelo ayaaba dhibaato lagu dhex sameeyey. Halkaas ayaana runtii masiibadan ay ka dhacday. Kiiska arrinta yaab kale waxay tahay, intiina aan ogeyn, xarumaha qaar ee dhaqan celinta ka shaqeeya waxaa ka dhex dhaca dhibaatooyin aada u waaweyn oo aada u culus. Ha noqoto tacadiyo, xadgudub jinsi ah, ha noqdo garaacis bini'aadinimada wax ka baxsan iyo falal kale oo kan uu ka mid yahay hadda. Laakiin kiisaskooda inta badan ma maqlaysid. Sababta mataqaanaa? Banaanka uma soo baxayo. Waxay heshiis kula jiraan xarumahaas qaar, ilaa runta nagu jecele, hay-adaha amniga. Kiis hadduu ka dhex dhaco, hoosaa loo dhigaa, aagga oo dhanna waxaa laga qabanaa square. Dadka shacabka ayaa noo sheegay inay indhaha ku dhufteen xaaladda murugeysan ee meesha ka jirtay, iyada oo sidoo kale shacabka ay noo xaqiijiyeen in la qarinayo isla markiiba oo ciid lagu shubayay dhiiggii kasoo horayay, gudaha kasoo baxay, banaanka usoo dusaya si looga qariyo indhaha dadka.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan nagala soo xiriir.
Wiilka ama ninka meesha ku dhex siibtay ee la dilayna ehelkiisii waxay u keeneen dabcan meesha in looga hagaajiyo maskaxdiisii, nin wanaagsan uu ku noqdo, meesha isbeddel nololeed uu ku sameeyo. Laakiin aawe waalidiinta sharafta badan? Waxaa u sheegaa xarumahaas dhaqan celinta la dhahaayo qaar fiicanaa jira, ma ku wada dambaabina, laakiin intooda badan waxaa muhiima in aada looga fiirsado. Meesha inay xabsi u ekaato maaha. Xarun dhaqan celin waxaa la rabaa accesska inuu yahay heer caalami, qofku uu helayo. Qofka maxbuus ma aha, qofku waa in loo nasteexeeyaa. Xoog bini aadan maskaxdiisa wax kuma fahanto. Halkaas xoog ayaa qofka loo adeegsadaa. Markuu waalidka albaabka banaanka kasii baxaayo, feer iyo farlaabaa ku bilaabanaya iyo hoos kasii. Wax saxa ma aha.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Arrimahooda laakiin ma arkaysid meel lagu dhaleeceynayo ama looga hadlayo. Sababta wax kale ma aha, ilmaha caanahooda ay u geliyaan saraakiisha iyo taliyayaasha saldhigyada degmooyinka ay ku yaalaan, taas oo aan ku ogaana annaga baaritaan hadda ka hor gabar ka cabatay oo aan dabagal qoto dheer ku sameynay kiis markii ay soo baxsatay. Si kasta ha noqotee, waxaan rajeynaynaa in waalidka meesha ilmo ugu jiray inay ka war doonaan dhacdadaasaa ka dhacdayay. La socdo. Asalaamu calaykum.